Calafkoo iskeen baroo ceesh laygu kaa daro, cusub iyo dhul baadlaan cagahaaga dhigi lahaa, cilmi baan ku bari lahaa, caashiq wuu kowya. Hadalkaagu way malab dawiyo himirtii doocaane, muuqaal halacsi daymada isha dareen hagaysa, garhka iyo halbowlaha habaad gacan ku haysaaye, hiddaraac jacayl baa hayee hinda iga baano. Gabdhaheenna Soomaali hadday ammaan tahay, hadday qurux tahay, cid lala dhinac dhigi karaa ma jirto. Qurbe haddaad joogto, cidda dadaalaysa, biilka diraysa ee reerka haysa waa gabarh Soomaaliyeed. Haddii halka la joogo, hooyada bacadka fadhida, qofka shaqaynaya waa gabarh Soomaaliyeed. Nin kastoo bidhaan leh oo higil leh oo meelaha ka buuqa, qofka ka dambeeya waa qof dumara. Anigu gabdhaha Soomaaliyeed baan taageersanahay. Halkan tala muhiimaan u marinaya. Waxaan leeyahay gabdhahiina Soomaaliyeed, waxaan jeclahay inaad soo gashaan kuraasta, aad soo fadhiisataan sharci dejinta ama meelaha dee maamulaha laga maamulo maamulada. Kow, inaad baarlamaanada ku badnaataan oo gabadh meel kasta iska sharaxdo inaad doorataan marka doorashada oo aad ku badnaataan siyaasadda.
Waa hagaag daawadayaal, 48-kii saacadood ee u dambeeyey aan idhaahdee waxaa baraha bulshada xoog u haysta hablaha reer Morocco oo ay ragga Soomaaliyeed soo dhigayaan, waxaana cadhadu ay jig ka tahay hablaheennii Soomaaliyeed. Waxaa hadda ila taagan Maxamed Siciid BK oo aan bal weydiin doono dee miyuu sii socdaa? Maxamed, ma sii socotaa?
Mustafa Shifa, aad baan kuu salaamayaa. Waan ku dhowahay MMTV. Ummadda Soomaaliyeed ayna daawanaysana waxaan leeyahay aad baan idiin salaamayaa. Mustafow, hablaheenna Soomaaliyeed anigu aad baan u jeclahay.
Horta ma sii socotaa intaanad jacaylka gaadhin?
May, anigu maxaa gabdha Soomaaliyeed oo qurux badan anoo haysta maxaa Maroko ii soo arkay? Miyirkaygaan qabaa. Gabdhaheenna Soomaaliyeed dhaqan, diin, akhlaaq, qurux cid ku tartami kartaa ma jirto. Abwaaniintii Soomaaliyeedna waa tay u gebi jireen, waa la ammaani jiray. Anigu macaa fankii waanigii ka baxay dee markaan heesi jiray, waa anigii lahaa mullaygaa timahaaga miskahaagaba dhaafay, macaankaa indhahaaga, munadaa quruxdaada, calafkoo iskeen baroo ceesh laygu kaa daro, cusub iyo dhul baadlaan cagahaaga dhigi lahaa, cilmi baan ku bari lahaa, caashiq wuu kowya. Cid lala dhigi dhinac dhigi karaa ma jirto hablaha Soomaaliyeed. Dhaqankooda oo aad u fiican, quruxdooda oo anigu de Maroko ku doorsan maayo. Laba, hiddaheenna waa gabadh ku fahmaysa, waa gabadh kula dhalatay, kula jiidh ah. Gabdhaha Soomaaliyeed waa tuu ninkii kale abwaanka lahaa, hadday lix qadaan libax ma cunee, halay daayo dumarka Soomaali. Waar gabdhaheenna wax loo dhinac dhigi karaa ma jirto. Waxaan leeyahay inaga daaya, inaga daaya Maroko maxay noo soo arkay? Maroko maxay noo soo arkay, Mustafa?
Waaye Siciid, Maxamed Siciidow, waxaa jirta sugaan badan oo dee markii waagaa aad tidhi taasi ay ka kowahayd. Bal hadda sugaantaasi ereyada aad ku ammaani jirtay maxaa kale ka mid ahaa?
Iminka de wanigii fankii ka baxay. Dadkuna waxaan qalbay taagayaan oo anigu uma socdo, Ilaahay baa iga madoobeeyey. Laakiin wax kaloo ka helayaan baan soo wadaa haddii Ilaahay yidhaahdo oo lagu dhiirigelinayo wacyigelinta. Haa. Gabdhaheenna wax lala dhinac dhigi karaa ma jirto. Horta gabdhaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay dhexda xidha, iska celiya ragga. Waxaa ka mid ah hadalkaagu way malab dawiyo himirtii doocaane, muuqaal halacsi daymada isha dareen hagaysa, garhka iyo halbowlaha habaad gacan ku haysaaye, hiddaraac jacayl baa hayee hinda iga baano. Gabdhaheenna Soomaali hadday ammaan tahay, hadday qurux tahay, cid lala dhinac dhigi karaa ma jirto. Anigu gabdhaha Soomaaliyeed baan taageersanahay. Halkan tala muhiimaan u marinaya. Waxaan leeyahay gabdhahiina Soomaaliyeed, waxaan jeclahay inaad soo gashaan kuraasta, aad soo fadhiisataan sharci dejinta ama meelaha dee maamulaha laga maamulo maamulada. Kow, inaad baarlamaanada ku badnaataan oo gabadh meel kasta iska sharaxdo inaad doorataan marka doorashada oo aad ku badnaataan siyaasadda, golaha sharci dejinta, golaha deegaanka, oo aa isu soo saartaan oo qasqaska iyo diracaa soo dhaaftaan.
Aad soo dhaaftaan.
Aa soo dhaaftaan.
Waaye, ragga iyaga fariintaad halkan u marinaysaa maxay tahay, dhalinyarada ay sawirada wareejinaya hablaha Morocciyaninta?
Waar waxaan leeyahay ragow jooga, gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdhaheennii, waa walaasha, waa hooyada, way kula dhalatay. Cid aynu la simi karnaa ma jirto. Waxaan leeyahay.
War afar baa Ilaahay inoo baneeyo, layidhi diinteenna inoo banaysay inaan guursanno. Gabdhaheenna Soomaali cid la dhinac dhigi karaa ma jirto, hadday qurux tahay, hadday afkaagii ay garanayso af Soomaali ku wada hadlaysaan, hadday jidh ahaan. Ajnabigu way ammaaneen, waxay idhahdeen gabdhaha Soomaaliyeed aad bay u udgoon yihiin bay idhahdeen, waxbaba lama qarin. Marka gabdha lala dhinac dhigi karo Morocco maaha e miyirka caadi iska dhiga. Gabdhaheenna aad u qurux badan, johorad iyo jamaalba leh. Anugu gabdhaha Soomaaliyeed baan taageersanahay, aadna waan u salaamayaa. Waxaan leeyahay waar iimaanka isku celiyo. Oo midda kale, qurbe haddaad joogto, cidda dadaalaysa, biilka diraysa ee reerka haysa waa gabarh Soomaaliyeed. Haddii halka la joogo, hooyada bacadka fadhida, qofka shaqaynaya waa gabarh Soomaaliyeed. Nin kastoo bidhaan leh oo higil leh oo meelaha ka buuqa, qofka ka dambeeya waa qof dumara. Marka haddii lix qadaan libax ma cunay, aniga waxaan leeyahay halay daayo dumarka Soomaaliya.
Ka daayo. Hadoodhi iyo maxay ahayd wax la garanayo guurso ayay Soomaalideena odhan jirtay.
Haa dee ha iska harda, ha iska soconne. Wax aan gabadh kula afa oo kula Soomaaliyeeda oo kula dhaqana oo kula diin ah oo ay isfahmaysaan, oo haddaa isku xanaaqdaan dee afkiinii ku wada hadlaysaan, tan waaba laydiin kala turjumayaa. Midda kale, dheeha dusha ha eeganina. Gabdhaheenna wax lala simi karaa ma jirto. Caddaankanaad xayeysiinaysaane kalarkan cadna, kalarka madoowe chocolate-kan ka jeclahay baa anigu ee gabdhaha Soomaaliyeed u dhasheene soo jiidashada leh, maasha Allah. Marka gabdhaheenna qiimeeya baan leeyahay, baraha ka buuqinaya anaa idin leeyahay. Gabdhaheenna aad u taageera, gabdhaheenna waan jeclahay Soomaaliya.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Maxamed Siciid BK. Dee maalmahana dadku hadalkaada hadashaba waxay moodayaan inaad fankii kusoo noqonayso.
Haye, kuma soo noqonayo, umana soo socdo. Kaftankii maalintii dhaweyd Xasan Galeyd iga duubayna inuu meel shishuga gaadhay, anigu saaba ismaan lahayn, uma socdo. Fanku waa meelaan ka imi buu ahaa, laakiin waxaan jeclahay bulshada in wax laga bedelo oo loo sameeyo, Mustafow, theater islaamiya. Culimada iminkaan leeyahay u dhisa theater islaamiya oo aad u qurux badan, oo masaajido badan waynu dhisnay, laakiin hadda salaada subax haddaad soo kacdo oo masaajidka ugu horreeya aad haddaad doonto ku tukato, waxaad arkaysaa liid safka horeba isagoon buuxsaminna qaariga uun tujinaya aad dhegaysato codkiisa. Marka masaajido badan waynu dhisnay.
Fikirkaa guuxaya.
Fikirkaa iga guuxaya halkan baa marinayaa.
Halkaa inaga marin. Warays baynu ku heshiin, waraysigeeni ku daa.
Maya, fariinta halkan waa marinaya, waayo horta culimada Soomaaliyeed waan salaamaya meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay bulshada xagga wanaagsan ha loo kaxeeyo, theater islaamiya ha loo dhiso, oo wacyigelinta ha lagu sameeyo, oo qofku isagoo maxaadiradii daawanaya waa inuu kursi special fadhiya, is hadduu doono lews iska cunayo, iska daawanayo. Hal waxyaabaha dhaqankeenna ah dee ee wanaagsanee diintu ogoshahay oo dhan ha la mariyo halka. Waxaan leeyahay qolada ganacsatada ah iyo dee culimadaba inoo sameeya meelo badan aynu ku caweyno oo ee dee aynu aqoonta iyo isku dhaafsano iyo afkaarsi weersi iyo wixii qurux badan baynu isku dhaafsano, oo ragguna meel fadhiisto, dumarkuna meel fadhiisto, oo qofka macaa indhaha aan xoog wax uga arkayna muraayad weyn uu ka arko, oo dee 20,000 oo qof qaadaysa ama 10,000 ama 5,000. Weliba Hargeysa waa meelaha nabadda caan ku abay tahay, oo kulanka islaamkiiba baa lagu qabtaayo, waa meel aad u fiican. Marka in hawshaana la galo aad baan u jeclaan lahaa, Mustafo.
Aad baan u jeclaan lahaa.
Ha.
Way, insha Allah waan soo dhaweynaynaa. Dee fikirkaasina kolley aduu kaa guuxayaa, aday tahay inaad hawsheeda gasho.
Waa riyo, laakiin buug baan kusoo qoraya dee, aan ku qoraya waraaq si dee si wixii gelayay iyo wixiiba. Marka insha Allah culimadana waxaan leeyahay dee khayrka aan u wada kacno. Anigu waxa ay shidaya waxaas leeyahay bulshada un waxa laga bedelo, ha la hagaajiyo un bay iga tahay. Xoolo doon ma yihi anigu. Haye.
Aad baad mahadsan tahay, Maxamed.
Haye walaalay.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah, adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaid-kaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.